Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Jabuuti. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Maxamuud Axmed oo isagu madax ka ah golaha soo qabanqaabiyey abaalmarinaha habeenkii xalay ahaa ee Sabtidii ee Axaddu ay soo gelaysay lagu qabtay magaaladan Jabuuti. Golahaasi oo lagu abaalmarinayay dadka kusoo baxay mihnadahooda iyo shaqooyinka ay hayaan, waxaanay abaalmarinahaasi u kala baxayeen qaybo kala duwan. Haddaba abaalmarinahan oo loo yaqaano Jabuuti Awards waxaa soo qabanqaabiyey golaha ADDA, waana markii ugu horreysay ee golahani ay qabtaan munaasabadan oo kale. Maxamuud, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawey, walaalayo.
Markii ugu horreysay ay qabataan bay ahayd. Imise qaybood bay abaalmarin u kala baxayeen?
Markii ugu horeysaan qabanay, saad u sheegtay, abaalmarihu waxay u kala baxayeen lix abaalmarinood oo ahaa tartan in lagu galo iyo afar abaalmarinood oo ahaa inay doorato golahu qofka ambooleyse shirkadda ambooleyse ururka ku guuleysan kara ama mutaystay.
Gartay. Markaa dadkaa aad soo xulateen, sidee baa kusoo xulateen markii hore?
Laba wax bay u kala baxaysay. Kuwa oo tartanka ku jira iyaga saddex marxaladood bay soo mareen. Marxaladda u horeysa waxay ahayd inay iyagu isqoreen ambooleyse uu qof qoray si ay uga tartanka uga qayb gali karaan, oo waxaa la iska qorayay internetka dhexdiisa. Waan ku baafinay golaha baraha bulshada waxa loo yaqaano aan ku baafinay. Marka waxay socotay isqoristaasi muddo bila. Muddo bila markii aan dadku ay isqoreen amba ay nominega inay noqdaan ay soo dhigteen, waxaa la fadhiisiyey guddi u kurgalay inuu ka soo saaro categorygii kastaba shan tartamayaal.
Haya haya haya.
Shantaa tartamayaal waxay noqotay shan tartamayaal oo lix category u kala tartamaya. Sidaas ay Lixdaasi waxay ahaayeen sportiga, waxaana la idhaahdo social engagementka ambolese samafalka Bulshada.
Lixdaasi maxay ahaayeen markaa qaybo? bulshada.
Waxa loo yidhaahdo maxay leenahay innovationka.
Waa curinta iyo halabuurka.
Iyo halabuurka. Wuxuu ahaa cultureka oo dhinaca loo yaqaano maxaa leenahay divertisementka ambolese dadkan oo dadka ka qosliya ambolese heesaawiyaasha.
Waa dhinaca fanka.
Dhinaca fanka. Marka la galo. Dhinacna waxay ahayd dadkan oo modelka amba kuwan lagu tilmaamo haute couture-ka, waxa afka qaraar lagu dhahdo, ambolese dadka oo habal abuurka kule dhinaca dhaqanka oo dharka tola ambolese designka dharka sameeya iyo iyaguna ku yahayan amba sinimaaga dadka oo ka shaqeeya amba curiya amba filimada sameeya.
Dadka aad kala saarayseen, waynuu iman doonaa ciddii ku guulaysatay qayb walba, laakiin dadka aad kala saarayseen reer Jabuuti bay wada ahaayeen, soo maha?
Reer Jabuuti bay wada ahaayeen, inkastay na deganayn un Jabuuti, ay deganaan karaan wadano kale oo Jabuuti ka baxsan, laakiin asal ahaan amba soo jeedkooga ayaa reer Jabuuti ah.
Gartay. Maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ee Jabuuti Awards aa qabataan golihiin ama de xafladan weyn ee dadka lagu abaalmarinayay, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee idinka horyimi maxaa ka mid ahaa?
Had iyo jeer marka wax la qabanayo dhibaato ma moogto, waa dhibaato way leedahay oo dhibaato way taallaa. Haddana laakiin kolley waxaan anu odhan lahaa waxyaaba badan oo naga hor iman kara way jireen, laakiin inta ugu badan waxay ahayd inaan awood dul dhigno, inaan awoodi karno inaan dadka inta u badan aan keeni karno intii reer Jabuuti ee dibadda joogtay. Taasaa aada iyo aada noogu cuslayd, maadaama oo dadkaasi qarashadooda inaan qaadana ahayd, meela dejino, wax alliya wixii ku baxay inaan qaadano, taasaa aada ugu cuslayd. Iyo lese wixii oo dhannaa oo intii aan ku jirnay qabaqaabistiisa, ololihii ururistii dhaqaalaha lagu sameynayay ayaa waqtigiisii iyagu aada nooga qaatay waqti badan, aanan gelinay juhdi badan.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Markaa dhaqaalahoo kale oo aad soo hadal qaaday, ma dowladda Jabuuti baa ka qayb qaadatay mise meelo kalea lacagyo way ka hesheen?
Wax waa ka dul qaadatay dowladda Jabuuti, qacan liiba wax waa ka qaadatay. Inta u badanna waxaan kasoo ururinay dhaqaalaha private sectorka yaanu kasoo ururnay iyo hay'adaha barka, hay'adaha barkood baa iyagna nagala qayb galay siday wax noola qaban lahaayeen.
Lixdaa qaybood ee kala duwan, Dadkii ku guulaystay kuweebaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa aadkii noo taabsaday ambaan ku aragnay dhalinyartii amba aan dhaho gabadh iyo wiil isqabo oo iyagu ku guuleystay entrepreneurshipkii.
Oo xaggii ganacsiga.
Xaggii ganacsiga.
Waay.
Waa isdheeli tireen baan odhan karaa. Waxayna ahayd wax mudan, habboon, gabadh iyo wiil isqabo oo isla shaqaysanaya oo istiirsanaya oo iyagu habeenkaas mashraxa laga arkay.
Weliba goobjoog baan ahaa habeenkii xalay ahaayoo ninku wuxuu qirayay in gabadhu ay fikradda ku dhalisay, dee kuna berber taagnay.
Waa waxaan ugu faraxsanayn inay ku badiyeen, inkastoo doorashadu dadweynuhu ay doorteen muddo bila ilan doorashaa socotay, haddana waa kaa way ku guuleysan, waa wax fiican.
Waay, ganacsigii bay iyagu ku guulaysteen. Qaybaha kale, ciyaarahoo kale yaa siiseen?
Ciyaaraha waxaa ku guuleystay nin dhalinyara oo tababaro ah oo isagu academic food academic furtay, oo isagu habka oo ciyaalka loo dhiso amba loo tababaro isagoo khibraddiisa ku saleeyey.
Marka carruurtu tababaro da-doodu maxay tahay?
Waa 13 ilaa 15.
Fankoo kale yaa u garateen?
Fanka waxaa ku guuleysatay gabadh aada fanka Jabuuti loogu yaqaano oo ahayd maxay majaajiliste, weliba afka Faransiiska ku bixi jiray waqti hore, haddana iyadii curisay amba samaysatay iskool fanka loogu dhigo ciyaalka oo majaajilada iyo comediga lagu baro.
Waay, xagga farshaxanka oo kale waxaa siiseen gabadh iyadu samaysa farshaxanka dharka iyo.
Exactly, ha, gabadhaas iyada ku guuleysatay, gabadhaa aada u dhalinyara oo uu dhalay ambassadeerkii hore Jabuuti ee Japan, halka ay kusoo baratay weyn fankan oo ah inay designkiiyo waxaan oo dhan ay samayso. Marka waa waxay iska leedahay line dhan oo dharkeeda iyadu magaceeda loogu magac daray. Marka waa gabadh aada iyo aada u firfircoon oo baratay, aan juhdina gelisay inay wax ka midho dhaliso dhinacaas.
Marka laga tago, Maxamuud, oo shakhsiyaadka aad soo sheegtay ee qaybaha kala duwan ku guulaystay, waxaa kaloo iyaguna jiray dhowr dhalinyaro ah oo satellite-kii Jabuuti dhowaan dirtay shaqadiisa haya. Qaybtee bay ku guulaysteen?
Waa dhalinyartaas waxay ku qayb guuleysteen qaybta innovationka. Waana ku faraxsanahay in iyagu soo baxeen, maadaama waxay tahay dhiirigelin kuwa kale ee ka dambeeya amba jiilka ka dambeeya ay is odhan karaan waan qaban karnaa waxan. Wayna dhacday, wayna jirtaa maanta. Marka dhalinyartaasi waxay ahayn 10 dhalinyaro weeyaan. Shan waxaa lagu tilmaamo engineeringkiya iyo shan technic iyagu ahay oo technicianka lagu magacaabo. Marka waa wax fiican. Ani personally waa ku faraxsanahay inay iyagu ku badiyeen, ayna qayb weyn ka qaateen. Marka ayna dhiirigelin u tahay dhalinyarta kale ee maanta jaamacadda ku jirta inay iyaguna himileyn karaan amba noqon karaan kuwii ay xalay arkayeen.
Waaye, marka laga tago qaybaha lixda ah, sidaad adiguba tilmaantay, waxaa jira afar qaybood oo kale, ama urur ha noqdaan ama shakhsiyaadba ha noqdaane, oo aa idinku u garateen inay abaalmarinaha helaan. Kuwaa sidee kusoo xulateen?
Aad iyo aad ba u adkeed kuwaasaan kusoo xulano. Waan u kuurgalnay, waan isweydiinay xalkee baan ka eegi karnaa, maxay waxqabadkan ay ku mutaysanayaan iyo sidee u mutaysanayaan. Marin haddaan soo qaado mid kamid a, waa tii oo loo sara u kacay dadka u wada sacabeen oo darkasay, waa dumarka ka shaqeeya maxay leenahay sidii nadaafadda loo ilaalin lahaa magaalada Jabuuti. Haweenkaasi waa haween haweenka Suuqa xaara.
Waa haweenka suuqa xaadhay iyo jidadka. Habeenkii.
Habeenkii haween bay u badan yihiin. Waxaad arki kartaa dhiirigelintay ay sitaan amboleysa shaqada ay qabanayaan iyo siday u qabanayaan.
Marka iyagoo kale dabcan dee urur bay leeyihiin oo urur ahaan baa usiiseen miya?
Urur ahaan aan u siinay, dumar ahaanna waan u siinay, iyo layse shaqada ay noo hayaan amba ay magaalada nooga hayaan, si aan u xusno waxqabadkooda amba waxay noo qabanayaan.
Inta badan marka la yidhaahdo awardska, ama kuwa gobolka ha noqdaan ama kuwa caalamka, waxaa xoogga la saaraa dadka caanka, dadka maalqabeenka, dadka dee hibooyinka gaarka ah leh. Sideed u arkaysay, Maxamuudo, in haweenka jidadka Jabuuti xaadhaya aa u garateen in abaalmarinta intaa leeg la siiyo?
Waa wax aan fikradeeda ay nagu soo noqon karto oo ay odhan karno maan ka fikirnay inay sidaa ahayd, laakiin aad baan uga degnay. Waxaan idhi laba golo, laba waxba waan uga lahayn. Mide waxay ahayd dhiirigelin, wax kasta inaad qabsan kartid halkaad ka shaqaysid ba ha noqotee, laakiin wax kasta oo aad maali kartid maskaxdaada iyo madaxaaga iyo xooggaada inuu yahay wax aad ku faraxsan tahay waxa ka soo baxa. Taasi mid bay ahayd. Ta labaad waxay ahayd Inaan ku faraxno kuwa shaqada aan leenahay shaqo fiican maaha kuwa qabta, taasi oo ah in la xuso amba la dalbaadego dadka waxyaabaha noo qabta ugu fiifiican oo ah nadaafadeena kuwa ilaalinaya.
Xagga saxaafadda oo kale, gabadh baa siiseen ka mid ahayd gabdhihii, sida la ii sheegay, wariyayaasha ugu horreeyey ee telefishinka warka ka akhriya. Gabadhaasi muddo intee leg bay soo shaqaynaysa?
Muddo gabadhaasi intaan ka warhayo 18 jir markay ahayd bay bilowday. Marka waad garan kartaa waktiga ay cabirtay ay qaadatay. Waxay ahayd saxafiyiinta ugu firfircoon amboleyse saxafiyiintii aan la soo kornayn ku arkaynay markaan daawano shaashada yar.
Haya haya haya.
Dadkii ugu mudnaa ay kasoo baxayay amboleyse magacoogu ku dheeraa, welibana waxa ay kusoo baxaysay afka Faransiiska kusoo baxaysay.
Ayay warka ku akhriyi Waay.
iyo warka ku akrinaysay. Marka dhalinyar bay ahayd waqtigaa, waxaad arkaysay shucuurta ka taalla iyo journalismiga siday ahayd iyo waqtiga siday u ilaalinaysay. Marka waa aad aan ugu faraxsannahay inaan qof oo saxaafadda magac ku lahaa soo maray, shaashadda laga wada garanayo min ku yar ilaa ku weyn maanta, inaan ku sharafno, inaan sharaf uga dhigno long time achievementka awards.
Marka iyadoo kale waxaa ku siiseen long time achievementka aad sheegayso waa muddada dheer ay saxaafadda kusoo jirtay.
waa muddada dheer waa Muddada dheer ee saxaafadda kusoo jirtay iyo lese fariin aan u diraynay saxafiyiinta ambolese kuwa maanta saxafiyiinta inay iyaguna noqon karaan dad oo mutaysta haddii shaqadooda iyo lese waxqabadkooga ay dadku ka faa'iidaystaan.
Waaye, kuwa aa u garateen saxaafaddii waynu sheegnay iyo dumarkii jidadka xaadhayay, labada kale yaa ku guulaystay?
Social responsibility waxa la yidhaahdo ambolese isxilqaadka maxaa leenahay bulshada u adeegeeda, waxaa ku guuleysatay maxaa leenahay hay'ad ka shaqeysa iyadu markeeda horeba social security-ga, hay'adda la yidhahdo ayaa ku guuleysatay. Laakiin social security ahaan uguma ay guuleysan, maadaama taasi shaqadeedii ay tahay ay dadkuna lacag ka dhiibtaan. Waxa ay ugu guuleysatay waxa weeyaan nidaamka ay u samaysay dumarka danta yar leh ee ku iibiya baagiyaha iyo saambuuska meeshaasi horteeda, oo marka hore aan lahayn nidaam ambolesa wax ilaalinaya maxaa idinahay environmentka saxadii iyo wixii. Marka siday ugu dhiseen qolal nidaamsan, habaysan oo qurux badan oo la hagaajiyo oo dadkiina si nidaamna wax u cunaan, taasi weyn. Talabaad, waxaa garab yaalla iskool baa garab degan. Marka waxay u khadaameen ambolesa u fududeeyeen dadkiisa inay helaan meel ay wax ka cunaan nadiifsan oo dumarkiina ay ku iibin karaan maxay danahay baayac mushtarkooga ay ku samaysan karaan. Sidaas aawadood ayay ku heleen awardskaas oo social responsibility-ga. Waxaanan uga jeednaa inay dadka kale oo haya mas'uuliyad inay eegaan iyaguna aynay samayn karaan waxaas oo kale, ayna ku dhaqaaqi karaan tallaabada oo kale. Waa dhiirigelin aan u samaynayna kuwa kale say u samayn lahayn waxaas.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah ayaa waxaa kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn caalamka oo dhan, kana shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaalida ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba ugu diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Halkan waxaad si sahlan lacag ugu diri kartaa online-ka ama moobilkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilka kuugu dhawaa Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahin booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp +25 2613 74 44 44.
Talabaad waxay ahayd diasporaga. Diasporaga waxaan ku dooranay iyagana inaan diasporaga kusoo xidhno dhulkooga ayay ahayd. Kolkaa waxaan u garanay Qurba joogta reer Jabuuti.
Waa qurba joogta reer Jabuuti. Waaye.
Marka waxaan u garanay qolo ku degan Canada, qurba joogtkii reer Jabuuti oo Canada degan, oo iyagu aad iyo aad isku xil saaray, noqdayna urur isku yimiday wakti ay halkani ka dhaceen fatahaadihii biyaha, kadibna yidhi waaban joogaynaa haddeed urur baan noqonaynaa. Maanta waxay Wax siiyaan amba garab qabtaan jaaliyadda reer Jabuuti ee Canada ku nool, sida ay jaaliyad u ahaan lahayd, iskugu dhejisnaan lahaayeen, waxqabad u yeelan lahaayeen. Kow talabaad, scholarship bay sameeyaan dhalinyarta amba ciyaalka Canada ku nool ee reer Jabuutiya. Marka iyagana waxaan ka leenahay inay scholarshipka usoo guuriyaan ilaa iyo Jabuuti, aynan ku koobnayn maxay Canada. Marka waa dhiirigelin aan leenahay, soo jeesta Jabuutina soo eega.
Maxamuudow, sidaynu sheegnay waa markii ugu horreysay ee abaalmarinahan aa bixisaan loo yaqaano Jabuuti Awards. Maxaa ugu weyna ka barateen bay kula tahay?
Waxaanan ugu weyna ka baranay inay dhalinyar isku tegi karto, wax qaban karto, waxna ka soo saari karto. Intaasaan ka baranay.
Markaad eegto sidii aa u qabateen munaasabadahan kala duwanaa, maxaad ka bedeli lahayd imarka markaad dib u eegto?
Waxbaa ka bedeli lahaa ma oradeen, hore baan usii socon lahaa baan odhan lahaa. Farxaddii dadkii ka qayb galay ka muuqatayna waanu arkaynay. Kolley waxyaabo oo la bedeli karo ama la taabsan karo way iska jiri karaan. Waxaan rajaynaynaa inay ta dambe tani kasii fiicnaato.
Markaa sida hadalkaaga iga dhadhamaysa, qorshaha waxaa idinku jirta sanad walba inaa qabataan miya?
Sanad walba inaan qabano, sanadle inay noqoto. Waxaan ku dari karno aan ku biirino. Hadda waxaa la socota ay ahayd side event wixii aan lahayn, oo iyaduna ahayd saddex session oo qorsheyna amba laga wada sheekeysanayay topicyaal kala dugdugan. Marka inaan ballaarino wax oo ka dhigno madashii, aan sii weyneyno si ay fikirkii iyo isweydaarsigii aan aqoontu ay usii korodho.
Dadkii kaalinta labaad galay, kaalinta labaad markaan leeyahay waxa weeye kuwii aan abaalmarinta ama abaalmarinaha ku guuleysanin, iyaga maxaa siiseen?
Kaalin labaad ma ay jirin. Kaalinta horeysa baa jirta. Sida awardska loo yaqaano. Kaalinta horeysa baa jirta, laakiin iyagana waxa weeyaan mar maadaama nominee noqotay, waxaad soo gashaba short list waxa la yidhaahdo. Marka waxaa farxadaba inaad short list soo gashid. Ta labaad, inay dadi kuu codeeyaan muddo bila, waa lagu bartay, waa lagu aqoonsaday, waa la arkay inaad jirtid. Marka taasi iyaa ku wanaagsan. Waxaan ku dari lahaa inay markii ugu horeysay aan gelino juhdigaas inay dadka voteeya ay noqdaan 6000 wax ka badan. Waa markii ugu horeysay aan isku eegnay inaan dad ay u voteyn karaan dad. Marka 6000 oo qof in ka badan inay vooteyso oo wax lagu farxi karo weeyaan.
Dadka imika aan ku guulaysanin abaalmarinaha ee dabcan dee lasoo xulay, sanadka dambe ma kusoo noqon karaa?
Way abaalmaristu way furan tahay qof kasta oo ilaan sanadka dambe inuu wax ka weyn wixii sanadkan uu qabtay uu qabtaa dhici kartee, uunan yeelan karo chance uu ku ilaa ay ku badin karo.
Maxamuud Axmed, Aad iyo aad baad umahadsan.
Waa mahadsan.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Jabuuti aan kula yeeshay Maxamuud Axmed oo isagu ah guddoomiyaha madasha loo yaqaano ADA marka magaceeda lasoo gaabiyo, madashaasi oo soo qabanqaabisay markii ugu horreysay Jabuuti Awards ama gole weyn oo lagu abaalmarinayo dadka ku soo baxay mihnadahooda ama ka jiba keenay howlaha ay gacanta ku hayaan. Barnaamijkana intaasu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.